Shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee dhowaantan ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan iyo qodobadii ka soo baxayba warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirweynaha oo maanta lasoo gabagabeynayay ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka akhriyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona uu warmurtiyeedku ka koobnaa 7 qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa in dowladda Soomaaliya ee hadda jirta aysan samaysanin wax muddo kordhin ah, iyo in dhismaha aqal hoose iyo aqal sare la sameeyo, kaa oo isku dhilitiran kana kooban qabiil iyo deegaan.
Madashu waxay soo dhaweysay hanaanka geedi socodka wadatashyada ee loo qabtay shacabka Soomaaliyeed, wadatashyadaas oo fursad weyn u siisay muwaadiniinta inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo talada aayaha dalka, taas oo muujisay in hirgelinta mabaadi'da aasaasiga ee dimuqraadiyadda. Madashu waxaa kale oo soo dhaweysay kaalintii muhiimka ah ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulada gobollada Banaadir, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo ergada beelaha Somaliland oo dhammaantood gacan ka geystay in wadatashyada qabsoomaan. Madashu waxaa kaloo ay xustay doorka ergooyinka ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo intii kale ee gacan ka geystay. Madasha wadatashiga qaran waxay soo dhaweynaysaa sidii xorta ahayd ee kasoo qaybgalayaasha wadatashiyada ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibadiisa usoo bandhigeen afkaartooda kala duwan. Ergada madasha wadatashiga qaran waxay garwaaqsatay in shacabka Soomaaliyeed ay wadan ahaan u muujiyaan inay rabaan isbeddel siyaasadeed oo dhaca sanadka 2016-ka, marka uu dhammaado muddadii xilka loo egmaday hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda federaalka bilaha Agoosto iyo Sebtembar. Madashu waxay qiraysaa doorkii wax ku oolka ahaa ee haweenka iyo dhalinyarada ka qaateen wadatashiga. Sidoo kalena madashu waxay qirtay in geedi socodka doorashada ay ka dhex muuqdeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas darteed, madasha wadatashiga qaran waxay ku heshiisay in qondo loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirka, isagoona soo dhoweeyey heshiiskii la gaaray.
Marka madaxda yaan fardaha laga raaracsanin, yaan gadaal loo jiidin, yaan laga shakiin. Haddii la yidhaahdo, ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaaraan. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay go'aan adag in la gaaro, waqti adag lagu gaaro, waqtiga saxdana go'aan la gaaro. Marka fursado horoo badan oo dhowr iyo 20 sano gaarayaana soo dhaafay. Markaan ma awoodna in hal maalin fursaddeed inayna dhaafto, ma awoodna haddii aan la yidhaahdo. Mar kale aad iyo aad aad umahadsan tihiin dhammaantiin. Guul iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Safar wanaagsan ku taga guryihiina aad ka timaadeen, cidihii iyo reerihii iyo deegaanadii oo nabadana u taga. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
10-ka Janaay 2016-ka ayna soo aadan ayaa waxaa lagu madalsan yahay in lagu kulmo magaalada Kismaayo, taas oo lagu go'aamin doono doorashada qaabka ay noqon doonto. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.